Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel kasta aa joogtaan, waa anigoo ah Macalin Shariif. Videogan wuxuu ku saabsan yahay arrin iga qabsatay shirkaddan Ethiopian Airline. Bishii Juulaay waxaan damcay inaan aado Soomaaliya. Tigid ayaan fiifiiriyey shirkadda Turkish Airline. Qiimihii tigidka waxaa lagu yiri waa 5000 oo pound. Shan qofood ayaan ahayn. Qaali waan u arkay. Shirkado kale ayaan raadiyey. Markaas waxaan arkay shirkaddan Ethiopian Airline. Markaas qiimo ahaan waxaa lagu yiri 3500 oo pound. Waxaan is idhi qiimahan waa qiimo macquul ah. Diyaaraddan London ayay ka duulaysay, Itoobiyana transit ayay ku ahayd. Markaas kabacdi Xamar ayay u gudbaysay. Tigidkii waan iibsaday oo 3500 oo pound waan bixiyey. Markii la gaaray taariikhdii diyaaradda ay kacaysay, waddanka wuxuu galay lockdown. Diyaaradihii dhanna waa la wada cancelay. Shirkaddan Ethiopian Airline message inay iisoo dirtay ahayd ay ugu odhanayso diyaaraddii waa la cancel gareeyey, laakiin anigu maan helin messagekaas. Maalintii ku xigtay waqtigii aan ka duuli lahaa magaalada Addis Ababa ee waddankan Etoobiya, markaas ayaa message la iisoo diray oo la iigu sheegayo diyaaraddii ka bixaysay Addis Ababa oo Muqdisho u socotay in la cancel gareeyey. Aniga markaas waxba micnaha imay sameyneyn, sababtoo ah waanba go'aansaday inaan iska joogo. Waddanka dhanna lockdown ayuu ku jira, cidna looma ogoleen bannaanka inay u baxdo. Waan iska sugay. Maalmo ka bacdi waxaan is idhi kolba Soomaaliya hadda lama aadi karee, lacagtaadii soo cesho. Waxaan galay websiteka Ethiopian Airline. Waxaan ka eegay sidii aan lacagta kusoo cesho lahaa. Halkan ayaan fiiriyey oo halkan waxaa ku qoran: haddii aad doonayso inaad nala soo xiriirto, halkan nagala soo xiriir. Waan taabtay. Markii aan taabtay, waxaa ii soo baxdaa labadan qaab oo loogu wici karo: inaan ka waco softwarekan website-kooda iyo in aan taleefonka internationalka ka waco. Labadaas ayaa ii soo baxday. Waan wacay anigoo isticmaalaya softwareka. Markii aan wacay, tigid nambarkayga ayay weydiiyeen. Waxaan u sheegay inaan doonayo in lacagtayda lii soo celiyo. Waxay ugu yidhaahdeen lacagtaada laguma soo celin karo, waxaad haysataa shan choice. Qaabka koowaad, waxay yidhahdeen tigidkaaga waa bedelan kartaa mar alla markaad doonto ilaa laga gaarayo 31-da December 2021-da. Qaabka labaad, tigidkaaga originalka ayaad haysanaysaa, mar alla markaad doonto ayaad booking garaysanaysaa. Qaabkan sidoo kale 31-da December 2021-da waa inaad ku booking garaysato tigidkaaga. Qaabka saddexaad, waxay yidhahdeen voucher ayaan ku siinaynaa. Voucherkan cid kale kuma iibsan karto tigid. Dadkii hore tigidka u booking garaystay oo keliya ayaa tigidka ku iibsan kara. Diyaarad kalena ugama iibsan karaan oo diyaaradda Itoobiyaanka oo keliya ayay uga iibsan karaan. Qaabka afraad, tigidkaaga meeshaad doonta ayaad ku aadi kartaa. Haddii markii hore tigidkaaga uu Soomaaliya ahaa, waddan kale ayaad u bedelan kartaa, laakiin tigidka hadduu ka qaalisan yahay, lacagta dheeriga ah ayaad bixinaysaa. Choiceka shanaad, waxay yidhaahdeen lacagtaadan kuu soo celinaynaa, laakiin waxaan kaa goosanaynaa 15%. Lacagtaadan waxaan kuu soo celinaynaa ilaa iyo 6 bilood. 15% marka aan xisaabiyey waxay noqotay £532. Waa lacag aad u fara badan oo ku dhow ilaa $1000. Way ii cuntumi weysay. Waxaan damcay complaint inaan sameeyo. Taleefonkan ayaan diray. Waxaan damcay inaan la hadlo. Sidoo kale ayay ugu yidhaahdeen. Way iska kay daba wareejiyeen, way iska kay daba wareejiyeen. Markii ugu dambeysay aan wacay, waxaan yidhi waxaan doonayaa inaan la hadlo supervisor. Taleefonka way ugu damiyeen. Markaas waxaan go'aansaday inaan qaab kale lacagteeda ku raadsado. Markaa website-kooda waxaan ka fiiriyey qaabka complainka lagu samayn karo. Hoosaan u dhaadhacay. Hoos markaan u dhaadhacay, waxaan ka arkay comments and complaints. Waan taabtay comments and complaints. Markaan taabtay, foomkan ayaa ii soo baxay. Foomkii ayaan buuxiyey. Foomkii markaan buuxiyey, waxaan u sheegay inaan doonaya lacagteyda inaan lii soo celiyo. Markaan u diray, emailkan ayaa ii soo dhacay. Emailkan wuxuu ii sheegayaa: waa helnay complainkaagii, complainka aad samaysan waa helnay, reference ayaan kuu sameynay, ticket numberkaagana waa kaabay yidhahdeen. Markaas baaritaan ayaan sameeyey, oo markii baaritaanka aan sameeyey waxaa ii soo baxay sharcigan. Sharcigan waxaa la yidhahdaa Regulation EU 261/2004. Sharcigan waa sharci Yurubiyaana. Sharcigan wuxuu qorayaa diyaarad soo caga dhiganaysa ama ka duuleysa garoon Yurubiyan ah, haddii la cancel gareeyo, sabab kastaba ha noqotee, waa in customerka lacagtiisa oo full ah la siiyo. Sharcigan wuxuu kaloo qorayaa haddii diyaaradda la daahiyo wax ka badan 2 saacadood, In customerka la siiyo compensation ama magdhow. Markii aan si fiican ugu kuurgalay qaabka ay la macaabileen iyo qaabka ay warbixinta usoo geliyeen website-kooda, waxaad arkaysaa inay ugu talagaleen inay dadka ku dhacaan. Halkan waxaa ku qoran: "Ethiopian Airline will fully comply with any specific mandatory local laws and regulations." Taas waxay kuu caddaynaysaa inay ka warqabaan sharciga EU regulation, laakiin ay doonayaan inay dhacaan dadka aan ka warqabin. Marka laba ayaa ii soo baxday: kow, halkan inaan compensation ka sameeyo; labo, inaan qaab kale kusoo ceshto lacagteyda. Marka waxaan is idhi, compensation claimka markaad samaynayso, company kale ayaa warbixino badan u gudbinaysa. Taas maan doonayn. Sidaa darteed waxaan is idhi, bangigaaga la hadal, saasna kusoo cesho lacagtaada, sababtoo ah waxaan ka warqabaa sharci u ogolaanaya in customerka uu dispute oo sameeyo haddii waxa uu gatay uu heli waayo. Aniga tigid ayaan ka gatay. Tigidkiina wuxuu ahaa in Soomaaliya la geeyo, lagana soo celiyo. Iyaguna taas way sameyn waayeen. Sidaa darteed shuruudihii way kasoo bixi waayeen. Markaas bangiga haddii aan u geeyo cadeymo, lacagteyda way iisoo celinayaan. Bal eeg sida ay u plan gareeyeen. Ima aysan soo dirin message diyaaradda Ingiriiska ka kacaysay ee ay cancel gareeyeen. Waxay iisoo direen tigidka diyaaradda ay cancel gareeyeen marka Etoobiya la joogo, sababtoo ah diyaaradda ay cancel gareeyeen Ingiriiska waxay ii noqonaysaa caddeen. Bal eeg qaabka ay ugu talagaleen inay u dhacaan dadka. Diyaaradda ka kacaysa waddankan Ingiriiska fariin aymay soo dirin ay iigu sheegayaan inay diyaaradda cancel gareeyeen. Diyaaradda ka kacaysa Etoobiya ee u socota Muqdishona fariin ayay iisoo direen. Sababta ay iigu soo diri waayeen fariinta diyaaradda ka kacaysa waddankan Ingiriiska, macnaheedu maaha diyaaradda inay kacaysay, ee waxay diidayaan inay ii reebaan caddeen sheegaysa inay diyaaradda cancel gareeyeen. Markaas aniga compensation ayaan ku dalbanaya. Taas ayay iga soo horjeesteen. Taas saas ayay ugu talagaleen. Website-kooda waxay ku sheegayaan inay u hoggaansan yihiin sharciyada waddanka, laakiin qaabka ay u dhaqmayaan waa qaabka ay ugu talagaleen inay ku dhacaan dadka aan ogeyn sharciyada. Aniga marka complainki aan sameeyey iyo waxaan haystay diyaaradda ay cancel gareeyeen ee Etoobiya marka la jooga, labadaas ayaan haystay. Alxamdulilah, bangigay markaan warqadihii iyo caddeymihii u diray, lacagtaydii oo dhammaystiran ayaa hal isbuuc liigu soo celiyey. Ujeedka videogan maahan inaan iska dhaleeceeyo shirkaddan, ee ujeedku waa inaan uga digo walaalaha Soomaaliyeed qaabka guracan ee kambaniyaasha qaarkood lacagta uga dhacayaan. Anigu indhahayga waan saaray qof kale oo isla saan diyaaradii ee lacag uga dhacday, waana u sheegay qaabka uu kusoo ceshan karo. Fadlan gaarsii walaal kasta oo Soomaaliyeed si aan loo dhicin, lacagtiisana uu usoo ceshto haddii hore looga qaatay. Ugu dambeyn, waa muhiim inaad si wanaagsan uga warqabto sharciyada waddanka aad ku nooshahay, sababtoo ah waxaad ogaanaysaa waxa aad xaqa u leedahay iyo waxa aad dembiga ku geli karto. Sidoo kale waad iska celin kartaa kuwa isku dayaya inay kaa faa'iidaystaan, sida shirkaddan oo kale. Fadlan gaarsii walaalaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan si ay iskaga ilaaliyaan kuwa dhacaya. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.